This is the banana. I know Somalis like bananas. All you have to do, mash the bananas, some sugar, a little bit of flour, and fry it.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta meel kasta adduunka ku jirtaan. Kusoo dhawaad channelkayga Baadiyo. Videogan hore usoo furay sababtoo ah meel waxaa joogay zaa-id buuq ah oo haddana dabeel zaa-id ay ka jirto. Marka waxaan jeclaystay inaan halkaan aydan kugu soo duubo video. Maanta waxaan aaday meel aada u qurux badan, jawi iska degan. Waxaa laiga casuumay meel VIP ah. Qof qaasna waa ila socday, Nuurdiinna ma ila soconin. Israacina ku dhahay. Marka dambe wuxuu dhahay ma bixi kara camal ii qalay uu dhahay, laakiin waxay iga codsatay inay mar labaad aniga iyo ninkayga inay cajumaad noo sameyso, insha Allah. Videoga ma ugu talagelin inaan video halkaas aa kasoo duubo. Markay maqshay gabadha inaan YouTuber ahay ama YouTube aa isticmaalo, marka dambe waxay igu tiray maadaama YouTube aa isticmaalsid, waxaan jeclaystay inaan anigana channelkaaga aan kasoo muuqdo. Waayahay, maamo waxay ahayd oo fiican oo qalbi wanaagsan oo Maleesiyaan ahayd. So igaraal magaca waan hilmaamay. Waxay ahayd oo ku dhaha qof weligii Malaysia intaa joogo qof lamid ah ma arkin, sababtoo ah qof Maleesiyaan oo haddana ajnabka ah oo waxaa ku dhaha si xushmad naxariis ku jirto igu soo dhaweysay. Waxay dhahaa Soomaalida aada ugu helaa, way wanaagsan yihiin, luuqad qurux badan ay leeyihiin, way qurux badan yihiin, maasha Allah. Aad iyo aad ay noo ammaantay. Maamada waxay jeclaysatay in ay nakaxayso maqaayad iyada ay leedahay oo leedahay inay na geyso cunto VIP ay naga soo siiso. Sa marka anigana waxay dareentay inuu aniga, waxay dhahday gabadhan way aamusantaa, maxaa ku dhaca camal, qof ninkeeda kasoo tagtay camal. Oh sorry, dhahday, ninkaaga maadaama aad kasoo tagtay dhib ma lahan, next week camal aniga casuuma adig saaxiibkaaga markaas waa arkaya saa usheekeynaysa tiri. So marka maasha Allah, waxaa ku dhahay qof iyada iyo ninkeeda iyo gabadheeda iyo gabadha ayay u tahay joogtay, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan noogu soo dhaweysay, waana soo waday maqaayadeena geysay. Hadda marka waxaan u gudgalaynaa video daawashadiisa maqaayad anagoo fadhina, insha Allah. Daawasho wacan.
Very nice restaurant here at the Zamara Ville. It's really beautiful. It has a Balinese atmosphere. You feel very relaxed here. I like to invite my Somalian friends here to see This lovely place and enjoy the ambience.
Okay, thank you so much.
Very relaxing. And the food is good too.
Yeah, okay, thank you so much.
This is the banana. I know Somalis like bananas. All you have to do, mash the bananas, put some sugar, a little bit of flour, and fry it. If you like, a bit of baking powder, so it becomes nice and fluffy. And that's it. Very tasty.
And this one?
This is paratha, or some of them call roti canai. The Malaysians love it so much. It's a bread, but eat with curry, chicken curry, and so delicious. And this is another flour that you actually make it into like a net, you see? And they roll it up like this. One whole big circle of net, and they roll it to be like a log, and you eat it with curry. Yeah, this is the favorite of Malaysians. This is called nasi lemak.
Nasi lemak.
Yes, nasi lemak. The rice is cooked with coconut milk and salt and a special leaf called pandan. It gives you a nice aroma for the rice. Okay, and then they serve this with nuts and fish and eggs, boiled eggs, and the very hot sambal. They call it sambal. This makes the whole thing very beautiful. Try it. You must try this in Malaysia.
Right. So hadda waa ujeedii cuntooyinka dhan waa nila kala sheegtay. Kan nasi lemak waa kan, jabaati waaye, kan pancake camal laga sameeyey, kaas moos iyo waxaa laga sameeyey. So kan moos kale waa. Marka hadda waa cuntayna, insha Allah. Waxaa u maleeyaa inaa hadalkayga aa maqli weyseen. Hadda waa la casuumay. Waa ogaa inaad soo wadiyeysin markii aan uu diiday inuu soo baxo. Yani asa ma jecel meel dheer la aadayo ama gaariga meel dheer lagu aadayo ma jeclo. Saas la ajigeeda uu soo haray. Maanta Soomaali is casuumaysaa aragteen. Soo maanta maasha Allah qof.
Aragteen. So marka meel qurux badan oo jawi qurux badan oo lagu casuumay kaal arag eh. Hadduu Nuurdiin ila soconin, waxaa ila socda qof khaas anaga noo eh oo agteena khaali ka eh, laakiin waa war badantiin, waa isoo weydiiyeysiine, laakiin dadka qaar waxaa ogaatiyeen oo ogoleen social media inuu kasoo muuqdo ama magaciisa xataa oo laga sheegin. So marka idinka haddii fahmaysiin, anagaa fahmayna qofka nala socotaa. So haddana qof Malaysian waxay jeclaysatay in casuumaad qurux badan ay samayso. Keligii kaamirada aniga iyada bas lay kasoo muuqana, inta kale way muuqan yihiin. Maanta cunto Malaysiyaana la baraya, xaajigii cuntada Malaysiyaanka kasaa waa maqan yihiin. Raaca gurigaa joogaa adag ku taale.
If they close down again, they lock down again.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay.
Hi everyone. I hope you like this place. I like to show Fatima this video and I hope she will like it. And she will come here by herself with her husband and all of the nice place she can see and enjoy all the food. I hope you will like it, Fatima.
Okay, thank you so much. Bye bye.
Bye bye. Bye, all friends. See you.
Waxaa umaleynaa video si uu qurux badan yahay in aad fiirsatay, sababta ah Nuurdiin kaamirmaanka dhan ba ila socon mogtahay, iga maqnaay. Baby, naga daayada albaabkaa furfuraysa, maxaa daaray? Waxaa arkay dad waxaa jiro oo ka asayeen galaaska biyaha ku cabtid oo kale ama qaandada wax ku cuntid. Waxaa jira dad yacni aa kula isticmaalaynin. Ayadan waxay ahayd qof maasha Allah oo kaaliska arag ah, Nuurdiin eh, xitaa salaada isla dukanayay, meeshaa nalagu adimay, casraa meesha nalagu adimay, meesha ku tukanay, maqaayad markaa soo aadnay, bakeeriga galaaska ku jiro ee wallaahi inta soo bixisay ee waxay tiri, aniga marka waa xishoonayay, wax ma aan dalbanin, maxaa dhahay, adiga noo dalab. Soo markay noo dalabtay, shaaxa la dalbay, cabitaan la dalbay, cunooyinka Maleesiyaanka la dalbay. Kadibna galaaska qaandada soo qaaday, waxay dhahday dhadhami, way igu dhadhansiisay. Kadibna abaayo kale ila socotay, ayadana waa lagu dhadhansiiyey isla gala qaandadii waxay ku dhex riday bakeeriga ayada isticmaalaysay cuntada. Marka ani waa cuni waa, maasha Allah. Waxay dhahday, cuntada ma ogtahay, dhahday, haddii aad rabtid ama la daadiyo, maanta waxaa jira, dhahday, qof aan haysanin wax cunto oo cuno. Adigan waxay dhahday laba qaantaa qaadatay, waa ka kacday, dhahday, saas ma wanaagsana, dhahday. Horta aad iyo aad ii dhiirigelisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay haysaa alaabooyin badan ayada ay leedahay, waxay siin doonaa haddii Ilaahay idmo, sida geedaha indhaha lagu xiranayo, makeupka sida loo marsanayo. Markaa salaada tukanayna waxaa jirto dharka la xirto, xijaabka iyo goonadoo kale. Waxay dhahay salaada wada tukanayna. Ani marka waxaa watay khamaara watay iyo cabaayadii watay. So marka cabaayadda open waa ogtihiin. Bas waxay iisoo bixisay xijaabka. Xijaabka markaa xirtay ee aragtay, waxay tiri, maasha Allah, Faatma, aad iyo aad ugu qurux badan tahay, xijaabka waa in aad hore u qaadataa. Marka xijaabka inaa xirto waa ku khasbanahay. Waa kana, maasha Allah, jibaabkeyna aad iyo aad u qurux badan yahay. Maleesiyaanka, Indonesiyaanka, kulligood dhammaantood waa isticmaalaa taas. Marka waxay dhahday waa ku qurux badan tahay xijaabka, masiibaysid, hore u qaadanaysaa. Laba xabay soo siisay, waa kana. Marka haddii aad Malaysia joogtid ama meel walba aad joogtid, haddii aad u baahan tahay, waa laguu soo dhiibayaa meel alle meesha joogtid, insha Allah. Waxay la soo xiriiri kartay Instagramkayga haddii aad u baahan tahay, waa laguu soo dhiibayaa. Haddii aad Malaysia joogtidna, ila soo xiriir meesha lagu iibiyo ama meesha aan kasoo qaatay, aniga geenaya insha Allah. Marka haddaba kaa waa ku mahadsantihiin videoga quruxda badan. Alisoo amaan ma tahay, waxaa layidhaha Atariish Baadiyo kursiga horta aad iyo aad u qurux badan tahay. Aniga inaa xafiis iska fadhiisto waa jeclaa, ma ogtahay, baby. So marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.